Okay, idinka ko intusaya xarafka, okay?
Pirate.
Pirate.
Die Buchstaben ja. K.
Okay.
D.
Good.
Der.
Continue. Good. Loud.
Der Kinder der Klasse 1a.
Waayo horta video inta haddaa kusoo gaadhay, walaashay, waxaa ii caddaatay inaad u rabtid ilmahaaga inaad wax bartid inay muhiim ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada kulligiina. Ninka halkaan ila fadhiya waa Yusuf Yare. Say Yusuf Yare, Yusuf, say salaamu calaykum. Say salaamu calaykum.
Can you always stop saying yourself?
Say salaamu calaykum.
Assalamu.
Okay. So waxaan maanta rabaa inaan la qaybsado waxaa laiga dalbaday. Hoy, leave it. Hoy, leave it. Waxaa laiga soo dalbaday, soo maaha, ciyaalka, okay, ciyaalka. So waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado Yusuf Yare videogaasna. Video hadda kor aan soo duuba, halkaan aan idiin soo dhigayaa, asoo 2 jir ah video aan kasoo duuba alifbeetada baraayay. Marka waxaan rabaa ayaanta kow alifbeetada ku bilaabaya, waxaan ku bilaabay leteradan aan ku bilaabay, haddaa ujeedaan. Okay, leteradan aan ku bilaabay, xarfahan yani aan ku bilaabay. So wuu yaqaanaa, okay, hadda wuu ka weynaaday. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, inta waxaa iigu jiro xarfa iigu jiro, haddaad aragtaan, waana German xarafkii meesha ku qoran. Intana marka sawirkii waaye, waa fahanteen maha? Okay, marka xarfahaasaa bal hadda aan tusayaa. Ko waxaan rabaa inuu ii aqriyo. Okay, saydaan u dhihin, saydaan u dhihin, mataqaanaa ii sheegeen, way mataqaanaa ii sheegeen, way soo horumarsatay. Marka waxaan sameynaynaa, saana sameynaynaa, sida turubka camal, ma aragtay, aan sameynaynaa. Okay, dad waxaa iska jiro oo iska jecel dhibka, ma og tahay? So sida turubka camal aan u sameynaynaa.
One fell down.
Where? Where? No, I took it. Dada iska jecel dhibka. Marka waxaan sameynaynaa, waa isku wada qaseynaa xarfaha. Marka xabad xabadan uga soo saaraya. Waxaan dhan ma xafidsana. Yusuf haddaas dhehaysa muu xafiday, way badan yihiin, saa ujeedaan, ma xafidsana. Laakiin waxaan intusayaa bookna idin soo qaadaya insha Allah, just so you see, guys. Hadduu bilaawaya inuu wax aqriyo. Yusuf wuxuu jiraa 4 sano jiraa. Actually bishan ayuu shanta buuxinayaa. Xisaabtan waxaa ku darsanaysaa marka inaan asaga 4 sano iyo xoogaa jiraan ku bilaabay. So yeah, processka xoogaa process dheer uu ahaa, maalin kasta maan sameyneynin, laakiin xisaabta ku darsada taas. Okay, Yusuf, horta kow idinkaa intusaya xarafka. Okay, idinkaa kow intusaya xarafka, okay?
Pirate.
Pirate. Okay, inta maxaa ku qoran?
Der Pirate.
Der Pirat. Actually English uu akrinaya, waa Pirat, waa German actually. Okay.
Salt.
Loud. Sa.
Salt.
L.
Salad. Salad.
Salad.
Salad.
Salad. Waa ujeedaan inuusan salad. Salad.
Warte, Das ist doch eine Blume.
Waa Salad. Na, das ist Salat. Das ist Salat. Okay. Marka waxaan leeyahay intaan ii aqriya inta ku xigta. Okay, kannst du das nicht sagen?
Herz.
Herz. Das ist eine. Was steht da?
Die Herz.
Die Herz. Can you please say louder?
Die Herzen.
Good. Und?
Mein Herz.
Good. Und das ist eine Herz.
Es klappt.
Ja, es klappt. Genau.
Wie Es klappt. Wie
Genau. Marka waxaan diidayaa inuu musawirka arko. So saasaan u qabanaya, so uma jeedaan, ma arki kara musawirka. Okay, waa ina kanaa. Let's see hadduu akrin karo kan. Ooh, this is nice.
Ananas.
Ha, loud.
Ananas.
Ananas. What is that?
Llama.
Aha.
Ich weiß, wie ein Lama sieht, wie.
Wie eine Lama aussieht, da ist eine Lama. Ja, eine Lama. Okay. Let's just take. Oh, wuu igu daalay. Okay. Okay, what is that? Was ist das?
Erd.
Read nicely.
And.
E. N.
And.
T.
T.
Aha.
Ente.
Ente.
Hampel.
Hm?
Hampel.
A.
Ampel.
Ja. Check. Good. That is Ampel. Do you see that? Ampel. Huh?
Was?
Das ist Ampel.
Ah, was
Okay, you guys. Maanta dhan maxaan dhan ma idin tusi karo, laakiin you got the maxaa la waa fahamtay soo maha? Okay, let me see if he knows the shit. Okay.
Der Stern.
The Stern. Do you see that? Ma ujeedaan? Okay. خلاص. Stern. Okay, khalaas, intaan kaban ma sii wadi karo. Marka waxaan rabaa inaan tuso kaleeto. Ani asaga inaan wax isla akhrino, okay? Buuggan waxaa loogu talagalay ilmaha yaryarka akhrinta bilaabaya. Waxaan u leeyahay, mataqaanaan, aan tusaya horta intuusan bilaabin kor. And haddaa ujeedaan, wuxuu leeyahay waa waxa waye madow iyo blue, okay? Die Kinder. Marka cunuga wuxuu akhrinayaa madowga isku qabanaya, cagaar buluug isku qabanaya, madowga isku qabanaya, buluug isku qabanaya, madowga isku qabanaya, buluug isku qabanaya. Waa fahmaysan soo maa? So cunuga wuu u fudud yahay. So madowga isku madowga, madow, buluug, madow, buluug, saas u soconaa, ma fahan? So cunugii easy ugu noqoto wax si uu aqriyo. I hope inaad ujeedaan. Okay, Yusuf. Oh, Yusuf, we're gonna read this, okay? Yusuf, please, hoyo, please, let's put this down. Okay.
Oh.
Okay, can you please read for me?
Die Kinder.
I want you to be very loud, okay? As loud as you can, okay? You start from here.
Die Kinder.
Here, here. Start from here.
Die Buchstaben ja. K.
Okay.
D.
Good. Continue. Good. Loud.
Der Kinder der Klasse 1a sind furchtbar aufgeregt.
Aufgeregt. Good. Super.
Wo bleibt Bleibt bloß Bloß.
Bleibt. Los. Bloß. Aha. Super. Here.
Oh ja. Der Direktor
Aha. Good.
An ihnen ersten Stall Schultag.
Schul. Ja, Schultag. Bravo.
English.
Endlich.
English.
Okay.
Da kommt Direktor Bär.
Super. Aha.
Er sind ganz aus Der Der
Aus. Aus. Puste.
Puste.
Ja. Aha.
Er glaubt Glaubt nach Nicht.
Glaubt. Hm? Nicht. Glaubt nicht. Er glaubt nicht.
Wenn ich
Hm?
Gott getroffen habe.
Super. Aha. Schnau. Schnaut.
Schnauzt
Hm? Äh?
Er Und
Gut. Schaut
schaut er euch bloß mal meine Jacke an.
euch mal Bravo! Good, yes, masha Allah. Oh, Maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedaan xoogaa yar waxaa ku adag oish, waa fahmaysaa maha, laakiin dhib ma laha. Hadda maadaama aan bilaawna aan cusub nahay, waan iga tegay no, waa ogtihiin. You can go, hoyo, hoyo. Yusuf, you free to go. Thank you. Okay, waa idinkaasaa walaalahay. Bal inta aan idiin soo fariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin imaaday. Yusuf waan iska diray, insha Allah. Ninkii macnaha wuu shaqaystay, maasha Allah, baarak Allah. So walaalahay, waxaan rabay inaan idin sheego dhowr shay aan ka rabaa inaan idin sheego. Yusuf, waxaan videoga koraa idin soo dhigayaa, qofkiina waa fiirsado, waan idin sheegay. Kow, cunugii waxaa ku bilaabay saan wax u bilaabay idin rabaa inaan idinla shaqe idin sheego. So 2 sano, hal sano iyo xoogaa markuu jiro, 1 sano 7 bilood, 8 bilood markuu jiray, aan waxaan ku bilaabay inaan xarfaha saan oo kale ugu sheeg sheego ya. And by the time uu 2 sano uu jiray, xarfaha wuu yaqaanay. So markaad tusti ka maxaa waaye U ku dhahay, ka maxaa waaye N, R, ma fahmaysaa? Videos qualities wuu xun yahay, laakiin anyways waa fiirsan kartaan. Okay, so marka waxaa xataa sameyn jiray YouTube video camal waxaan ugeyn jiray alifbeetadoo kale ugeyn jiray, so cunugii alifbeetada xataa uga fiirsado, because YouTube waxaa laga helaa mataqaanaa channelo fiican oo wax lagu barto. Cartoon keliya ilmaha yaa loo daarin. Marka markuu ABCD uu barto oo xarfihii uu barto, kuleeyahay U and N and R uu kuleeyahay, baa waxaa bilaabaysaa inaa cunugii mataqaanaa ii sheegeen aad dhawaaqii bartid, ilaan wixii dhawaaquu leeyahay mogtahay. So markaasoo kaleeto waxaad dhahaysaa E, E aa leedahay mogta. Kan waa E, E sounds. E soundka wuxuu bixinayaa E, E. N, N sound wuxuu bixinayaa N, N. F, F soundka wuxuu bixinayaa F, F. Waa baraysaa mogtahay, dhawaaqiisaa baraysaa. K, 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 K dhawaaqaysaa mogtahay. N ma u dhawaaqayse. So marka dhawaaqi uu barto cunuga, wuxuu bilaabayaa inuu xarfaha aad yaryarka u qaado. Always waxaa u qaadaysa xarfaha saddex xarif ama afar xarif uusan ka badnayn. Xarfo yaryaraad ku bilaabaysaa, okay? Kuma bilaabaysid like this, like Buchstaben kuma bilaabaysid, wuu dheer yahay. So kanoo kale ku bilaabaysa. Markaas waxaa leedahay E N E N T E N N E E N N T E N N T E aa leedahay. N T tartiiba ugu sheegaysaa, waa fahantay ma? Ya, N T N T aa leedahay. Marka wuxuu bilaabayaa cunugii inuu xarfaha yaryar isku bilaabo. Ani xataa waxaan sameyn jiray ama aan sameyn jiray markii ilmay kala yaryaraayeenba, waxaan u sameyn jiray maxaa la inaan u qoro hat, dog, cat, may fahmaysaa? Waxyaabaha si yarka ah. Marka cunug, so cunuga marka wuxuu bilaabayaa inuu barto xarfihii in la isku qaban karo. So wax weyn maaha, wax weyn isku qabanaysa, wax yara isku qabanaysaa. Okay, so saasa sameynaysaa. Ama aan sameyn jiray ani just waxaan sameyn jiray la idila qaybsanaa, soo moogadiina. Ilmaha ka seexan inaa habeenkii wax u akrisid, walaashay, because habeenkii markaa wax akrinaysid oo kale buugaad soo qaadaysa, furaysaa. Cunuga markaad akrinaysa indhahaagu la raacaya, indhahaagu la soconaya. Indhahaaga markuu la socdo xarafkii aad ku dhawaaqday, uu mataqaana u leeyahay, ha, hat waaye, ha, hat, ha, saasay ku dhawaaqda hooyo. So cunugii adiga waxaa moodaa inuu waxba uusan baranayn, laakiin wuu baranayaa. You have to make sure inaad mataqaana ilmihii waxtaa wax u akrin karta u akrisid. Buugga waa kana, ka qaata sawir, raadsada internetka iyo meelaha kale. Kan waxaa iska lahaan jiray wiilkayga yarka ah, Cabdullaahi aa iska lahaan jiray. So waxyaabahan iskama tuurin ilmahayga yarka, kuwa kaleeto ka waaweyn waxaan la ku bari jiray. Waxa hadda aan Yuusuf gaar ugu soo gaday maaha, iskama tuurin, alxamdulilah aan iska tuurin. So kaararkan oo kaleeto waa soo qabsan kartaa, waa usoo gedi kartaa cunuga xoogaa markaad aragti inuu wax akrinaayo ya baad mataqaanaa ii sheegeen aad ku baraysaa. Kadib haddeertaan waxaan ku bilaabay xisaabta wuu yaqaanaa, laana Yuusuf tirada wuu yaqaanaa, ilaa dhowr boqol wuu tirin karaa, laakiin wuxuusan aqoonin ku dar iyo ka jar ma yaqaano. Laakiin waxaan sameynayaa insha Allah ilaa isamarka xooga waxaan saarayaa akrinta. Marka arko Fasiix hadda, maasha Allah, Fasiix uu akrinaya. You guys, he's good. Agekiisa horta aad maasha Allah good ugu yahay. Please, maasha Allah ii dhaha, waa idin baryayaa.
Okay, maasha Allah u dhaha Yuusuf yare, wiilka yarkaa hooyada utihiin, habrirta utihiin iyo eedada utihiin. Yeah, insha Allah. So waxaan sameynayaa summerka markii laga baxo waxaan ku bilaabaya doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xisaabta. Waxaan ku bilaabayaa ka jar iyo ku dar ilaa iyo 10, ka jar iyo ku dar ilaa iyo 10. Ilaa iyo waxaan rajeynayaa by the time, maxaa lahaa, December la gaaro inuu xoogaa waqti fiican asasiinaya. Waxaan maalin walba kor fadhina, school ma ku jirno, meel aan cararayo ma jirto, wax iga ordaayo absolutely ma jirto, soo ma ogdiin? So markaa arko, mataqaana, ku dar ka jar, markaa arko inuu yaqaano wax xafida, ma arkino, xoogaa u kordhinaya. Ku dhufo laakiin ma ku bilaabaya. Ku dhufo iskuolka ayaa loogu bilaabaya. Bit waxa wuu adag yahay, ma fahanta kaas? Okay, marka ha sameynin inaad hal shay keliya aad u samaysid. Kanoo kale marmarka qaarkood cunuga ilaa wuxuu u baahan wax kala duduwan, moogtahay? Marka dhowr game aan usoo gaday ilmihii, ilmaheygii kuwa waaweynaa xataa. So maanta maalin kanaan ku cayaareynaa, maalin kanaan ku cayaareynaa, maalin kanaan ku cayaareynaa, maalin mid kalaa ii yaalo, ma fahanteen? Maalin buu mid duban oo xoogaa, ma fahanteen, saddex afar xabaada haystid waa u kala dudubi kartaa, ma fahanteen? So cunuga ugu daali. Maxaa kaleeto aan rabay inaan idinla qaybsado intaynan idinka tegin? Wejigaygu ma baahnidin maanta inaad aragtaan, no reason ina i aragtaan ama asaga aragtaan ma u baahnidin. Muhiimadda waxaa waaye inaad wixii idiin sheega kaliya. Okay, marka midda muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye, horta video inta haddaa kusoo gaadhay, walaashay, waxaa ii caddaatay inaad u rabtid ilmahaaga inaad wax bartid inay muhiim ku tahay. Haddaad intaan kusoo gaartay, muhiimad waxaa waaye, waxaa ii caddaatay laana inaa ilmahaaga rabtid, aad jecesha inaad wax bartid. Muhiimadda ugu horeysa number 1 waxaa waaye cunugii horta weliga alaha cunuga ha kaga dhigin inay waxaan qasab ku tahay. Okay, akrinta inay qasab ku tahay cunugaaga marnaba ha kaga dhigin, ee waxaa kaga dhigtaa inay wax fun ay tahay oo mataqaanaa ya nice oo hooyo jeceshaa oo fun ay tahay oo game ay tahay inaad kaga dhigtid waayo. Laana cunuga haddaa maalinba soo fariiso, fariiso 2 saac, nuso saac, halkan baa wax ku baranayna inaan wax akrino, waa inaad fadhidaa, waa inaad hadlin, waa inaad wax sameynin. Cunugan waxaan ka hadlaynaa mogtaa 3 jir, 4 jir, 5 jir aan ka hadloonaya, ma school time, school cunug school ku jira ma ka hadloono. Ilmaha waxaan ka hadlaya 5 sana iyo wixii ka yar ah maha. Marka cunugii ma rabno inuu wixii arko inuu shaqo u yahay. Ilmaha waxay necab yihiin waxaa waaye wixii markay arkaan inay wixii shaqo ay tahay, chores ay tahay. Ilmaha ma jecla, way soo nacayaan, isla marka way soo nacayaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa keliya cunugii inaad mataqaana fun oga dhigtid, waxaan game ay tahay. 10 daqiiqo fiir inta uu asaga concentrationkiisa uu yahay. Marba haddaa aragtid concentrationkiisa inuu liicliicayo oo mataqaana ka leexleexanayo, meel iska dhig, take a break, okay? Marmarka qaarkood asoo TV fiirsanayo ama asoo cayaarayo aad lasoo cararaysaa laba xabo, saddex xabo kaara lasoo cararaysaa. Waxaad leedahay, "Ah, mama, maxaa way kan, maxaa way kan? Please ii aqriyooya, waa ku barya, please, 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 kan maxaa way, kan maxaa way?" Markaas ku leeyahay, "Llama, das llama," uu leeyahay, mogtaa? Oh my God, waa war waxaan ku dhahay farxadda adduunkan waa inaad tustaa. Okay, you excited inaad tahay, inaad aad u faraxsan tahay, waa inuu cunug arkaa, waa inaad boodboodaa, "Yes, maasha Allah," dhundhunko, "Oh my God, you're so smart, Allah, aqligaaga aqli badnida, maasha Allah, wax ka aqli badan ma jiro, nanaca hoo, shukulaatada hoo." You see, cunuga markuu arkay inaad faraxsan tahay waxaan bas khalaas wuxuu leeyahay. Ilmaha adduunka waxay ugu jeclaan hooyadood abood inay ka farxiyaan, especially babies markay yihiin. Taas wax caade ah waa. Ilmaha waxay rabaan inay hooyo aaba ka farxiyaan, ay ka qosliyaan. So this is waxaa sameynaysid, soo mogid? So walaalahay, ani kaararkan waxaan haystaa dhowr iyo toban sana haystaa, waa fahanteen maha? Ma garanaa meelaa ka heli kartaan, laakiin qasab Googleka haddaad tagtid, maxaa lahay, Amazon aad raadid, maxaa lahay, sheegana baby, maxaa laha, letters or maxaa laha sheegana, ilmaha aqrinta lagu baro, whatever oo card ah, waa helaysaa. Definitely I'm sure of it inaa helaysa noocaan oo kaleeto, because this is old, you guys. Gabadheedaan ku bari jiray, gabadheedna 15 years old waa hadda, gabadheedna hadda 15 sana jirtaa, ma hadda 16 galaysaa. So dhowr iyo toban sana haystaa kaararkan. Marka walaalahay, meel heblow u yaalaa ma idin dhihi kari, laakiin waa raadsanaysaan, waa fahantamaa? Where there's a will, there's a way, waa fahantamaa? Hadda waxaad rabtid inaa heshid waa helaysaa. So ilmihii waa usoo saaraysaa, saa idin sheegay. Muhiimadda taas waaye. Muhiimadda maxaa waaye? Yuusan u arkin inay waxaan waxbarasho ay tahay, ay qasab ku tahay. Yuusan u arkin inay mataqaanaa ii sheegana wixii hadduusan samayn aad ku qaylinaysid.
Yuusan dhihin, ha ku qaylina markuu wax qaldo ama mar hadduu dhaho ma rabo inaan sameeyo, ama sameeyo. No, ha ku qaylinin cunugaaga. Bes khalaas dheh, hadha waan sameynayna ama beryaan sameynayna. Orod ma jirto, qof aad la tartamaysa meeshaa ma jirto. Aniga laftiga qof aad la tartamayo ma jirto. So maydaan fahmin? So that's that. Ilmaha waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan, ilmaha concentrationkooda aan rabin inay fariistaan ama aan rabin inay concentration sameeyaan. Anaa ku dhahayo, cunugaaga markaad E uu ku dhaho E, aad boodboodid, oh my God, aad boodboodid, wuu fariisanayaa. As soon as uu ku arko inaad faraxsan tahay, wuu fariisanayaa, wuuna ku fiirinaya. Wuxuu leeya, "Wow, islaanta maanta waa shidan tahay." Waxa shiday waxa waa inaa wax kasoo sareen ya maamada maanta waxay ku faraxday, because they love, they love, love, love. Waxay jecel yihiin inay naga farxiyaan babyyaal markay yihiin, okay? Wax walbo kaa qoslisina way jecel yihiin. Try inaad iska dhigtid qof mataqaanaa farxadeeda la kala qaban karinin, insha Allah. Ilmahaaga hadduu 2 sano iyo wixii ka yar u yahay, still a baby waaye, laakiin aniga ka yar waan ku bilaabay. So cunugana wuu ku xiran yahay, cunuga wuxuu ku xiran yahay degnaashadiisa, cunuga wuxuu ku xiran yahay, maxaa la sheegana, concentrationkiisa, interestgiisa ku xiran yahay, intuu interest u hayo, waxyaaba badan, factor badana iska jiro ilmaha ku xiran tahay, okay? Laakiin adiga haka daalin. Hadduu 2 sano kugu shaqeyn waayo, 3 sano ya. Laakiin by the time 3 sano uu gaaro, waa inuu alifbeetada caadi u yaqaanaa, uu xarfaha yaryarkan isku qaban karaa. At least xataa alifbeetada dhan inuu yaqaano. 3 sano markuu gaaro, alifbeetada dhan inuu yaqaano waa muhiim. Dhawaaqeedana waa inuu yaqaanaa, okay? Dhawaaqeedana waa inuu yaqaanaa. So taas muhiimadda waxaa waaye n n n inuu dhihi karo waa u yaqaano. Markaa saas u tustidna waa inuu kala yaqaana A B C D E F G may. Okay, walaalahay, intaa haddaa kusoo gaadheen, marka waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heshaan, aad share garaysaan, walaalihin kala share garaysaan. Yusuf yaran inaa hortareeto, bismillaahi, maasha Allah, iigu tirahdaan walaalahay, maasha Allah. Definitely, definitely, you guys, baby waay soo mogideen. Marka babyga, insha Allah, waxaana cunugayga idin tusaayo waxaa waa inaan idinka faa'iideeyo oo idinkina mataqaana wax faa'iide idin siiyo oo annagii dhan aan kala faa'iideysano mooyaane. Istus iga ma aha run ahaantii, because I have saddexdeeda waaweyn basaasay wax u aqrinayeen inta asaga markay xoogaa yar ka weynayeen. Run ahaantii asaga, maasha Allah, wuxuu kaga fiican yahay xilligan markuu ku jira. Ani kuweyga markaasa waxaan ku bilaabayay akrinta yaryarka faraha gaagaaban ee buug maysan akrinaynin markay xilligaas ku jira 4 sano iyo bar adi may 5 sano iyo bar markay jireen ay bilaabeen inay buug akhriyaan. So asaga haddeertaa xoogaa yar uu ka horeeyaa weliba, maasha Allah, kuwa kaleeto. Laakiin yaa marka walaalahay, waa idinkaasaa videogan haddaa ka heshaan, insha Allah, like, share and subscribe ka noo saara. Walaashay nagu soo biiran, maxaa sugaysaa? Hoos like noo saar, subscribe noo saar, nagu soo biiran biidnillahi alkariim. Maxaa kaleeto? Oh yeah, buwaagtan u kala badbedelaa, buwaagta u kala badbedelaa, maxaa la barashada u kala badbedelaa, geemamka u kala badbedelaa, dhowr shay, dhowr shay usoo gadsa. Idin sheega, interestigooda wuu yaryahay ilmaha, waqti gaabanay wax interest u hayaan. So insha Allah, okay, walaalahay, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan intaasna idin Ilahay idinkaga rajaynaa khayr, faraj badan iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum. Okay walaalahay, intaan idinka tegin waxaan rabay inaan waxaan iloobay inaan idin dhaho kolba maxaa la ciwaanka waxaan kusoo qorayaa Yusuf 4 sano. Okay, 4 sano aan kusoo qorayaa. Asaga hadda uu galayaa, maxaa lahaa isheegna, shanta sano. So ma rabo inuu dad igu soo ordaan, maya 5 jir waay, maxaa 4 jir udhaysaa? Let me tell you something. Hadda kuma aana bilaabin progress processkan, so midaan fahmin. So asagoo afar iyo bar jiro wuu bilaabay, may fahanteen? Afar iyo bar markuu jira wuu bilaabay inuu wax hadda akrinta uu bilaabo, ma fahmaysaan? So it will be fair ma noqonaysa inaan 5 sano ku dhaho, because shantii weli xataa ma uusan buuxinin oo hadduu galayaa, ma fahanteen? So that's that. Just waxa waaye inaan meesha mataqaanaa warka caddeeyo, mogtaa, because hadhow dadaa jiro doorka hore hata dada igula qabsaday idhahay 2 sano ma uu jiro. I'm like, yes, hadduu saddexdii galay, laakiin 2 sano maalintuu jiraan uu bilaabo. Waxaan maaha inuu hadda uu bilaabay, wax hadda uu bilaabay maaha. So and by the time asaga four and afar iyo bar uu jiray and xarfahan yarka wuu akrinayay, ma fahanteen? Markuu afar iyo bar uu jiray xarfahan yarka wuu akrinayay. And maxaa la isheeg, hadda sidii January, December, January camal uu bilaabay inuu xoogaa buug xarfo dhaadheer uu aqriyay, laakiin xarfahan yarka caadi uu akrinaya 4 sano iyo bar markuu jiray. So and That's that, you guys. Laakiin book hadda inuu saa u qabto uu akriyo wuxuu bilaabay, maxaa lahaa, ii sheegan, January, yeah, December dhamaadkeeda, January uu bilaabay inuu book akriyo, especially buwaagta Englishku akrinayay. So Englishka haddeertan Jarmalka maadaama ay tahay, Jarmalka xoogaa way ka duwan tahay, wayna ka adag tahay. So oi iyo sh iyo Jarmalka English kuma jiro. So saad u aragtaan, English markuu dhahayo oo kaleeto, English camal uu akrinaya, waa fahanteen maha? So laakiin hadda Jarmalka haddaan ku bilaabay, so midan fahmin. So xisaabtan taas ku darsada dadka oo hadhow mataqaanaa dagaalka intaan la igula dagaal sidaan la igula bilaabin ya. Adiga kolba haddee bil iyo 2 bilood kula weynta, ani ilama badna. It's okay, ilama badnaa. Marka waa ininkaas, walaalay, wixii aad ka qaadan kartaan ka qaata, insha Allah. Bilmida karim, waxaan rajeynaynaa ilmaheena iskoolaadka intaysan bilaabin kor ayagoo wax akrinaya, wax qoraayo iyo mataqaanaa xisaabtana yaqaaniina iskoolka aan bilaawno, insha Allah. Asiga hadda bani misha wax ma qori karo, qoraalka kuma fiican, qalin book ma jecla. He doesn't like inuu qalin book wax ku qoro. And you know what, maku qasbaay, maku qasbaay, waqtigiisuu qaadanaya. Waqtiga waxoogaa soo weynaado markaasaan ku bilaabaya uu aleela aan dhihi karo waxbuu waxbaa macnaa wuu rabaa. Laakiin ilmaha gurigaaga ha qasbin, okay? Da-dan taas waay, walaalay. Intaasaa raba inaan da-da macnaha inti ka saaro shucuuca daha da-da markay noqo shucuuca ku jiro. Okay, hadi, asalaamu calaykum